Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale. Waa casharkii ugu horeeyey ee chapterka fractionka, and exactly iyadoo codsiyo fara badan ay ardayda nagaga yimaadeen oo ay dhaheen exactly waxaan u baahanahay sidoo kale bal qaybaha basiga in laga bilaabo, oo just marka hore waxaan ugu talagalnay inaan just qaybaha un advancedka. So qaybaha basiga haddaan fiirino, waxaa ka mid ah fractionka oo exactly I think so primary school and go back somewhere there. Halkan marka and maxaa la yidhahdaa fractionka, and runtii and waxaan isul taaganaa exactly fractionka additionkeeda iyo exactly subtractionka, multiplication bacdin iyadoo la isku geeyey oo aynu exactly some problems aynu ku xalin doono. And fractionka markaad samaynayso waxa muhiima, tusaale ahaan oo kale waxaan idhahaa jajab ama just waxaa la yidhahdaa exactly whichever aad tiraahdo. Halka numberkan oo kale waxaan odhanaynaa exactly waa fraction. Fractionka marka uu yahay, exactly waxa ku xukuma waxa la yidhaahdo and waxaan isticmaalaysaa waxa la yidhaahdo denominator iyo exactly waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa nominator. So kan markaad fiiriso numberka hooseeyaha exactly waa denominator and kana exactly waa nominator. So exactly saad ujeedo way kala gegedisan yihiin. Marka nominatorku exactly waa numberka sareeyaha, denominatorkuna exactly waa numberka hooseeyaha. Waxaa ku xukuma marka exactly numberka hooseeyaha marba waxa uu yahay. Hooseyaasha ayaad fiirinaysaa. Saad u fiirinaysaa, haddaynu fiirino exactly and example-kan, waxaan leenahay for example oo kale hooseyaasha ayaad fiirinaysaa ama waxa ku xukumaya markaad ka shaqaynayso waa hooseyaasha. Okay, hooseyaashu maxay noqonayaan? Hooseyaashu exactly waxay noqonayaan saddex exactly midkood. Good. Ka ugu horreeya and in ay hooseyaasha isku mid yihiin. Tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay 2 and over 1, kabacdi waxaan leenahay plus just 1 of exactly 5. Kaasi waa exampleka koowaad. Okay, hooseyaashu waa isku mid. Okay, exampleka labaad waxaan odhanaynaa exactly 1 of 6 plus 2 of 3. Okay, kana waa exampleka labaad. Exampleka saddexaad haddaan fiirino, exactly waxaan odhanaynaa 2 of 3 over 5, for example, and plus just 1 of exactly 3. Good. So halka markaad fiiriso hooseyaasha iminka, markaad fiiriso denominatorsku waa same, waa isku mid, qaab baynu uga shaqaynaynaa. Okay, dhinaca markaad fiiriso fractionka hooseyaashu way kala gedisan yihiin, laakiin way isku qaybsamaan oo lix waxay u qaybsantaa exactly saddex waxay u qaybsantaa lix. So qaabkana waxaan uga shaqaynaynaa qaab kale ama way kale uga shaqaynaynaa. Qaabka ugu dambeeya waxa weeyaan hooseyaashu 5 iyo 3 exactly kow way kala duwan yihiin, marka labaadna iskuma qaybsamaan. Iyaguna waxaan uga shaqaynaynaa qaab gaara ayaan uga shaqaynaynaa, right? Aan ku horeyno horta qaabka kan ee ta ugu horeysa. So markaynu qaabkan aynu ka shaqaynayno, waxaan soo qaadanaynaa maadaama ay hooseyaasha isku mid yihiin, just waxaad ka soo qaadanaysaa only mid ka mid ah hooseyaasha. So waxaad odhanaysaa waa ta ugu fudud xaqiiqatan markaad ka shaqaynayso all problemska and fractionka. So mid ka mid ah ka soo qaadanaysaa, maadaama ay hooseyaasha isku mid yihiin, sarreeyaashana waad isku daraysaa, kabacdi waxay noqonaysaa 3. So numberkaas exactly intaa soo baxay. Very simple, very easy. Okay, numberka markaad fiiriso exactly saad ujeedo hooseyaashu way kala gedisan yihiin, isla markaana way isku maadaama ay isku qaybsamaan, waxaynu qaadanaynaa exactly numberka weyn ayaad qaadanaysaa. Laba wey baa jira. Okay, aan fiirino marba mid. Okay, qaybka ugu fudud waxa weeyaan maadaama ay labada hooseeya isku qaybsamaan, ka weyn baad qaadanaysaa. Waxaad u qaadanaysaa hooseeya ahaan, kabacdina ka weyn numberkan ayaad numberkan u qaybinaysaa oo numberka ku dhufanaysaa. Lix markaad lix u qaybiso waa one, one ku dhufo waa one. Haddana lix waxaad u qaybinaysaa saddex, exactly waa laba, laba ku dhufo and maxaan ku radaayay waxay noqonaysaa afar. Kabacdina waxaad odhanaysaa and labada markaa isku darto 5 over exactly 6 ayay noqonaysaa for that particular one. Very simple. And sidoo kale waxaad samaynaysaa inaad samayso and maxaa la yidhaahdaa wax la yidhaahdo inaad hooseyaasha aad ka dhigto exactly aad maxaa la yidhaahdaa aad isla ekeysiiso. Maxaad samaynaysaa? Numberkan yar ayaad kan weyn la ekeysay u la ekeysiinaysaa. Dhinacana two ku dhufanaysaa, kana two baad ku dhufanaysaa. So numberka markaad two ku dhufato six bay noqonaysaa. That means hooseyaashii ayaa isku mid noqonaya ama isla ekaanaya. Dib waxaad noqonaysaa marka 1 of 6 plus 4 of 6 baad noqonaysaa. Just labadan waan isku dhufanay, labadan waa isku dhufan, exactly 4 bay noqonaysaa. Kabacdi halka markaad joogto waxay kuu tagtay qaabkii kan oo kale ahaa. Hooseyaasha waa isku mid, mid uun baa ka soo qaadanaysaa, sarriyaashana exactly waa isku daraysaa. Saad ujeedo exactly iyana waxay soo baxaysaa the same result, 5 exactly plus and maxaan ku radaa 5 Over 6, by the way. Right, dhinaca markaad fiirinayso, okay, nambaradii iskuma qaybsamaan, waa kow, isla markaana isku mid ma aha. Okay, maxaad samaynaysaa marka? Just laba midba waa samayn kartaa: inaad isla ekeysiiso, maxaan ku hooseeyaasha see isku leekeysiinaysaa, midba geer baa ku dhufanaysaa, ama qayb fudud waxaad samaynaysaa, iyagaad isku dhufanaysaa. Gabadha waxay noqonaysaa exactly 5 times 3 waa 15. Okay, 15 baad hooseeya u qaadanaysaa. 15 markaad hooseeya u qaadato, waxaad samaynaysaa 15 waxaad u qaybinaysaa 5, that's 3, 3 times 2 waa 6. Marka halkaas exactly gabadha waxay noqonaysaa 15 times exactly and maxaa la yidhaahdaa and 3 waa 5, 5 waxaad ku dhufanaysaa exactly maxaa la yidhahdaa 1, iyadana waxay noqonaysaa 1. Okay, and haddaynu sii yarayno marka waxaa noqonaysaa labada number isku dar, that's 11, 11 oo loo qaybiyey 15 ayay xisaabtaas exactly ay soo baxaysa. So just fractionka ama jajabka marka shaqaynayso and waxaad samaynayso and saddexdaa way mid weeyaan: inay hooseyaasha isku mid yihiin, inay kala gedisan yihiin laakiin isku qaybsamaan, iyo inay maxaan ku raday ay yihiin. Okay, haddaynu fiirino for example oo kale, example kale oo ka yara maxaan ku raday and maxaan ku raday ka kan. For example oo kale, halka waxaan oranaynaa and numberka isagoo horgalay waxaa la yidhahdaa adding mixed fraction. For example oo kale waxaan oranaynaa like this one, 4 plus exactly maxaa la yidhahdaa, ma just numberkan same thing ayaan soo qaadan. Waxaan oranaynaa for example oo kale 2 2 over 5, kabacdi waxaan oranaysaa plus just waxaan oranaysaa and 3 1 over 4, for example. Well, very simple, very easy. So numberkan markaan ka shaqaynayno laba si baad samayn karaysaa. Waxaad samaynaysaa horgalayaal baa jira, kuwa waxaan oranaa horgalayaal. So horgalayaasha ayaynu ka saaraynaa. Laba si baynu maxaan ku rabaa u samaynanaa ama uga shaqaynaynaa. Labada siba aynu fiirino. Ka koowaad waxaan oranaynaa numberkan ayaad kan ku dhufanaysaa oo kaa ku daraysaa. So kan markaad kan ku dhuftay waa 8 oo lagu daray kaas exactly waa 10, 10 loo qaybiyey maxay? Exactly 4. Kabacdina kan waxaan oranaysaa sida kan oo kale kan ku dhufo, and 4 times 3 waa 12 oo lagu daray kaas waa 13. So iminka markaad halka ay timaado horgalayaasha waad ka saartay, simple waxay noqonaysaa sidii xisaabta caadiga ahayd. Kabacdina horgalayaasha mid ka soo qaadanaysaa mise hooseyaasha, kabacdina kuwana waad isku daraysaa. Waxaad oranaysaa labadan isku darso waa 23 exactly for that particular one. 23 baad usii qaybinaysaa 4, kabacdina exactly result baa kuu soo baxaya. Halkan sidoo kale waxaad samayn karaysaa inaad tiraahdo okay, maya iska badaa, laakiin marka ugu horreysa waxaad soo qaadanaysaa xisaabta caadiga, horgalayaasha waad ka imaanaysaa, waxaad odhanaysaa exactly this one, kabacdina halkan mid ka soo qaado. And halkan markaad ka shaqayso, halkan aadan ka sii shaqeyno, waxaad odhanaysaa 23 oo loo qaybiyey 4, by the way. So 23 markaad 4 u qaybiso, numberka ugu dhow and wuxuu noqonayaa exactly what we call 5. So 5 markaad ku dhufato waa 20, so 3 baa soo haraysa. Numberka markuu saan kusoo noqdo, marka waxaad odhanaynaa exactly, waxaan odhanaynaa maxaa la yihahdaa 3 and over and maxaa la yihahdaa 5 over 4. Okay, numberkaas ayuu soo baxaya exactly. And maxaa so numberka hooseeya kor baad geenaysaa exactly, kana xaguu imaanaya, kana halkuu imaanaya. So resultiga soo baxaya exactly wuxuu noqonayaa numberkan, right? Maadaama uu numberkaa noqonayo and aan dhinacna fiirin markaan ka shaqeyno, labadana waan isku darnay, waxay noqonaysaa exactly and maxaa la yidhahdaayey and 3 bay noqonaysaa. Okay, labadana waan isku darnay 3. Waxaynu samaynay iminka horgalayaashaynu ka tagnay, macnaha qaabkii kale ayaan fiirinay, horgalayaashaynu ka tagnay, kabacdan intanaynu qaadanay, waynu ka shaqeynay. And exactly iminka waxaynu aadanaa horgalayaashan isku soo daranaa, kabacdi waxay noqonaysaa 5, same thing. So resultiga halkaa ka soo baxay iyo resultiga halkaa ka soo baxay exactly and maxaan ku raday waa same thing. So labadaasiba inaad ku dhufato horgalayaasha qaabka uga saarto iyo inaad intan horta marka hore qaadato, kabacdan horgalayaashii caadi iskugu soo darto, labadaaba exactly waad heli kartaa.